Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ballanqaadkii ugu cuslaa oo wadnaha jaray naflacaariga SNM ka helay dowladda Shiinaha. Ballanqaadkan ayaa waxa uu yahay mid ay ku farxeen dhammaanba dadka deegaanada SSC, isla markaana ka naxiyey naflacaariga SNM iyo cid walba oo taageera naflacaariga. Safiirka Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa kulankii labaad xalay si gaar ah ula yeeshay Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana si weyn diiradda loogu saaray dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidii maamulkan uu u noqon lahaa mid si weyn uga qayb qaata horumarka iyo sidoo kale bullaaridda bulshada. Arrimahan ayaana lagu sheegay in ay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay gadaal ka riixayso safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka Shiinaha ee Muqdisho ayaa ka wareystay Madaxweyne Firdhiye gobollada waqooyi ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta leh qaabka ay dhaqdhaqaaqyadaas siyaasadeed uga qayb qaadanayaan. Madaxweynaha ayaana uga warbixiyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo dhaqdhaqaaqyadiisa u muuqda inay yihiin kuwo bilaash ah. Safiirka Shiinaha ayaa kadib markii Madaxweyne Firdhiye inta badan warkiisa u dhammaystay oo uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, kobaca bulshada, waxbarashada, horumarka iyo arrimaha kala duwan ee gobollada waqooyi iyo qeybta ay ka joogto SSC ama qeybta si gaar ah ay uga joogto dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu beegsaday halkii uu u socday, wuxuuna weydiiyey su'aal isaga muhiim u ahayd waa ka safiir ahaan, sidoo kalena dadka deegaanada SSC u muujinaysa ahmiyad gaar ah. Shiinaha safiirkooda Muqdisho ayaana waxa uu weydiiyey, maxaad ka og tahay xiriirka ka dhexeeya nidaamkan gobollada waqooyi ee gooni ugoosadka ah iyo Taiwan? Arrintaas ayaa waxay sababtay in Madaxweyne Firdhiye mar kale uu la soo kala baxo balaaqadiisii iyo aftahanimadiisii, waxauna si cad u yidhi waa labo aan hayn meel laga ictiraafsan yahay iyo meel ay u jeedaan, isla markaana u muuqda in iyagu ay dantu biday in ay been iyo khiyaali isku akhriyaan. Waxa uuna isagoo qoslaya Madaxweyne Firdhiye yidhi, maxay Taiwan soo kordhin kartaa hadda? Maxayse ka faa'idi karaan gobollada waqooyi? Balse gobollada waqooyi iyagu maxay Taiwan ku tari karaan? Waa su'aalo jawaab u baahan oo cid walba ay isweydiinayso. Safiirka Shiinaha oo qoslaya ayaa waxa uu yidhi, la yaab ayay nagu noqotay dhakafaar markii aan maqalnay in Somaliland iyo Taiwan ay xiriir samaysteen. Walow arrinta Taiwan ay nagu weyneyd oo aan ku maqli jirnay Taiwan oo Maraykan xiriir la samaysatay iyo Taiwan oo Midowga Yurub la hadashay, markiiba aan maqalnay Somaliland si aad ah ayay niyadda noogu dhismatay, waan ku qosolnay, waxaana aragnay inaysan jirin cid awood leh oo naga cararaysa, balse cidda dantu ay ku kaliftayba in Somaliland ay xiriir macne ama dowladnimo la yeelato waa cid muujinaysa inay jabtay oo guuldaraysatay. Waxaana safiirka Shiinuhu uu si cad u ballanqaaday in dowladda Shiinuhu ay geysanayso ama qaadayso tallaabo walba oo muujinaysa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Waxaa sidoo kale safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ay si toos ah u ballanqaaday in ay xoojinayso meel adagna ay geynayso dhismaha deked deegaanada SSC ay yeeshaan, si gaar ah gobolka Sanaag. Waxaana Madaxweyne Firdhiye uu sheegay hadda awoodda ugu badan in la gelin doono dadka deegaanada SSC in ay iyagu si weyn ugu soo jeestaan horumarkooda, isla markaana isla oggolaadaan tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qaababka loo wajahayo tallaabooyinkan. Arrintan ayaana muujinaysa in dhinacyadu ay gebi ahaanba qaadayaan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee la xiriiray xaaladaha u muuqda in mar walba lama huraanka ay tahay in ay qaataan. Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaana Madaxweyne Firdhiye u ballanqaaday wax walba oo Soomaaliya ay ugu talagaleen In qaybta ugu muhiimsan ay gobolada waqooyi soo xijinayaan si gebi ahaanba ay barida dhulka ugu dhuftaan waa Taiwan iyo isku dayadeeda damaca guraacan ah. Waxaana safaaradda Shiinuhu ay sheegtay in waxa ugu muhiimsan ee hadda ay diiradda saaraysaahi ay tahay in ay qaataan tallaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee iyaga saameynaya si loo xoojiyo dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Shiinaha ayaa tilaabadan u qaaday waxa ay wadna xanuun ku noqotay naflacaariga SNM. Waxaa qaylo durba afka ku dhufsaday taageerayaashii naflacaariga. Waxaa sidoo kale afka kala taagaya oo yaab iyo ama kaag uu qalkii iyo labadii daan u kala tageen xubnihii siyaasiyiinta sheegan jiray ee naflacaariga SNM. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in markan ay ku noqotay dhibaato xoog leh naflacaariga. Waxay dhammaantood isweydiinayaan, war hoogoo be'e, war inkaar qaba Muuse Biixiyow, maxaa adiga Taiwan kuu geeyey? Maxaan ka faa'iidaynaa? Maxay macno noo leedahay? Quwaddii dunida, Shiinihii ayaa hadda nagu soo jeestay oo doonaya in SSC uu garab istaag dhan walba u sameeyo, halka kuwan ay qaylinayaan, barooranayaan, ooyayaan, afku kala tegay, calaacalayaan, is eedaynayaan, midba kan kala hiifayo. Dadka deegaanada SSC iyagu waa ay qoslayaan, dhooshay caddaynayaan, waxayna u arkaan inay gaareen mid ka mid ah guulihii muddo badan ay naawilayeen, naawilayeen, naawilayeen oo weliba sugayeen, taas oo ah in si walba ay u qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda, islamarkaana qaabkii loogu talagalay ay u meelmarinayaan. Durba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxay noqotay meel ku habboon in la qaato ee in ay noqoto caasimad rasmi ah. Waxaa dhismaya garoonkii, waxaa bilicdu ay soo laabanaysaa magaaladii, waxaana si walba loo fiirinayaa tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee la xiriira xaaladaha iyo sida ugu macquulsan ee si toos ah loogu meelmarinayo rabitaanka bulshada. Iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso dhinacyadan iyo sidoo kale go'aamadooda kala duwan, isla markaana ay qaadayso tallaabo walba oo lafdhabar u ah dhinacyada, meeshana ay ka saarayso caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen. Tanina waxay bannaanka soo dhigaysaa in jabka gaaray SNM uusan ahayn midka ciidanka oo keliya, balse jihooyin kala duwan ay ka jabeen: aqoontii, waayo aragnimadii, siyaasaddii gudaha, tii dibadda, arrimihii ciidanka, dagaaladii iyo meel walba oo gacmaha la isku daray. Waxay u muuqdaan in dhinacyadan ay ku jabeen, isla markaana ay ku guuldaraysteen, ayna wajahayaan ceeb iyo fadeexad u muuqata in dhan walba ay saamaysay. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga.